Kalluunku wuxuu muhiim u yahay ganacsiga. Waxaana rabnaa, sidaan sheegnay, inay gabdhaha hormuud ka noqdaan, maadaama ragga Soomaaliyeed ay ka gaabiyeen. Waxay uga gaabiyeen waxa weeye dhaqan ahaan ganacsi kale oo nuuc kale oo tiro badan ayay yaqaaneen, kaasay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan u aragnay inay tahay meel bannaan oo ay si dhaqsaa gabdhaha buuxin karaan, kana dhib yar ganacsiyada kaleeto. Meelo badan waxaan ka sheegnay in saameyn nagu yeelatay argagixisada dhibaatooyinka ay mujtamaca u geysatay Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyadii carruurta. Waxaa ogsoontihiin 14-kii Oktoobar wixii Zoobe ka dhacay. Waxaa ku dhintay gabdho Soomaaliyeed iyo hooyooyin weliba ka ganacsanayay hilbaha lagu iibiyo waddada. Wixii ka dambeeyey waxaan garanay inay u baahan yihiin in meel safe ah ay helaan oo ay ku shaqaystaan, sida in loo sameeyo kawaano kalluunka lagu sameeyo iyo suuqyo ay ku ganacsadaan oo kalluunka iska leh, waddada dhexdeena ka tagaan. Muddo dheer kadib oo aan hawshaas wadnay, islana soo qaadnay annagii USAID-ka iyo mashruuca ICE program, waxaa suuro gashay maanta inaynu shirkan isugu imaanno oo noqon doono bilowga maalgelinta dhaqaalaha iyo ganacsatada khusayso inay ka shaqaystaan kalluunka oo gabdhaha ah. Waxaan ogsoonahay haddii aynu isla qaadanno maanta priority-gaas, sanadka dambe haddoo kale inaynu haysan doono sharikado waaweyn oo ay gabdhaha maamulaan oo kalluunka dhoofiyo. Kalluunka muxuu marka chance ku leeyahay iminka? Horta dowladda iyo xukuumadda hadda priority wuxuu yahay in laga shaqeeyo kalluunka, la dhoofiyo, lana dhiso infrastructure-kii asaguu lahaan jiray, hadday ahaayeen maraakiibtii, tekadihii iyo transportationkii uu u baahnaa, cold storage-yadii iyo suuqyadii intaba. Waa ganacsi iyo maaddo muhiim u ah adduunyada hadda aanu joogno. Dalabka noo yaallo, haddii dadka Soomaali dhan ka shaqeeyaan kalluunka, ma dabooli karna dalabka aynu ka hayno adduunyada kalluunkii loo dhoofiye ah. Dalkan Ilahay wuxuu ku manaystay afarta meelood ee ugu waaweyn ee kalluunka dunida uu ku aruuro meel ka mid ah ayaa Soomaaliya ah. Waxaa ogsoon tihiin kalluunka loo yaqaana guuraaga ee socdo, annagu laba season ayuu dalkeenna soo maraa, oo labada season waxaad ku garan kartaan mar buu tuunaha kiiladii ka gaaraa Xamar 0.5 ama nus dollar, marna waa la daadiyaa. Ma rabno in la daadiyo, waxaan rabnaa inaan u sameyno tallaagada lagu kaydiyo oo aan ku dhoofinno. Haddii marka aynu sharikado samaysano contain gareeya kalluunkaas, ururiyo, waxaanu helinayaa suuqyadaynu geyn lahayna diyaar noo ah. Wasaaradda marka maxaa saaran iyo adduunyada ina caawinayso saaxiibaha nahay sida USAID iyo tiimka la midka ah, inaynu keenno qalabkii, inaynu tababarkii qofka Soomaaliga u tababarno inuu kalluumaysto rasmi noqdo, iyo aqoontii iyo facility uu u baahan yahay intaba gacanteenu ku haynaa. Dalka mashaariic waaweyn oo kalluumaysiga ku saabsan ayaanu insha Allah ka bilaabi doonaa goordhow. Mashruuc waxaa jira aan isla fulin doona annaga iyo World Bankiga oo aan isagana idiin yeeri doono markaan ku dhawaaqi doono. Mashaariic badan baa jiro oo aan u diyaarinay in hadda kadib dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Gabdhuhu marka waxaa jira microfinance-ga bangiyada iyo maxay ahayd hay'adaha ku shaqada leh inay wax maalgeliyaan, iyo bangiga horumarinta dalka oo hadda goor dhaweeda ogtihiin in aada loo active gareeyey. Waxaynu kala hadalnay inay maalgeliyaan dadka ganacsatada yaryarka ah ee gabdhaha ee kalluumaysatada ah. Wasaaraddu waxay toos u caawin doontaa kambani kasta oo gabri leedahay oo raba in loo maalgeliyo kalluunka, annagoo la geli doona meel walba oo waxay ka helayso qofkaas. Dalka waxaan hore u nidhi Soomaali u tiri biyo sacbada looga dhargaa. Haddaanu ka faa'iidaysan khayraadka aynu leenahay oo aanan kalluunkeenna soo saaran oo aanan xoolaheenna si fiican u dhaqan oo aanan maxay ahayd dalka dhaqaale aanan soo gelin oo aanan ka maarmin ku tiirsanaanta iyo kaalmada dibadda, dalku xor ma ahaanayo, ma wax bannaananayo. Waxaa ku badanaya damaca. Waxaan ogahay qabka Soomaaliga, qofka Soomaaliga ma aaminsana in laga qaadan karo dalkiisa, waana sax, laakiin waxaa la rabaa in lagu daro soo jeed oo aadan noqon qof baahan. Qof baahani xor ma aha, ma fahamto? Qof baahan waxay Soomaalida tiraa gob ma aha. Qofku markuu baryotomo oo gacanta horsado, gob ma aha, gobonnimadiisu way dhiman tahay. Meeshii looga bixi lahaa waa halkan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.